رمضان يا خير الشهور أتيتنا.
Adoo sooman cuni mayse. Hadday lagama maarmaan tahay oo arrintii ay tahay arrin aadan soonkii la xamili karin, inaad maalintii daawada qaadataana ay khasab noqoto, waxay la mid tahay daawada hadda dhakhtarku qofka TB-ga qaba iyo waxa la mid oo u qoro yidhahda maantii cun oo ha afurin, tii baad la mid noqonaysaa, soomkana dib baad ka qaday. Laakiin haddii kale waxaad la mid tahay qofkaa kale oo kiniinka loo soo qoraye, maalintiina iska dhaaf, habeenkiina isticmaal daawadii. Haddaad maalin isticmaasho waa kaa burinayaa soomkii, adoo xanuunsan oo daawo cunay oo kale aad la mid noqonaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Qofkan wuxuu soo qoray: Sheekh, haddii aan joogo waddan gaalo kana shaqeeyo raashin bisil, ma ka gadi karaa dadkaas gaalada ah raashinkaas?
Waad ka gadi kartaa, xitaa qof muslimaad ka gadi kartaa. Haddii qofku uu yahay qof mukalafa oo weyn oo sidiisa horta gaalada middaa aad sheegaysa lafteeda meelaha laga shaqeeya oo cunada bisilu maaha cunno loogu talagalo qofku inta hadeer qaata hadeer inuu cuno, waa cunno loogu talagalo adigaan xitaa inaad soo gadatood caawa cunto. Marka waa iska wax guud weeye oo qof hadda cuna iyo qof hadhow cuna iyo qof mar damba cuna iyo gidi qof walba adigaan xitaa oo mukalafa oo caadi ah oo waxaan leeyahay muslima waa lagaa gadi karaa. Laakiin mathal haddaad adigu og tahay qofkan muslimkaa ee soomka lagu lahaa inuu rabo cunadan aad siinayso inuu cuno haddeer, icaano aad qofkii ugu kaalmaysay dembi bay noqonaysaayoo ma kuu bannaanaanayso. Adigii kaalmayn aad ugu kaalmaynayso inuu qofkii dembi galo weeyaan. Haddii laakiin aadan ogeyn haddeer inuu cunahaye, inuu haddeer ku afurin iyo inuu haddeer cunahayo adigu aadan kala ogeyn, adiga dhibkaasoo gaari maayo. Marka cuntada la iibiyaa waa iska wax guud oo qof hadda cunin iyo ku caawa cunin iyo ku xilli dambaba xilli walbaba cunahaya oo guud bay iska tahay. Qofka laakiin muslimkaa ee aad og tahay haddeer waxa soonka lagu lahaa, shardi waa inuusan rukso haysan kaa laftiisa. Markaas gabar xaayida miya, ma nufasa, ma nin musaafirahoo u bannaan yahay baa soonku inuu afuro, ma qofkan oo cudurdaar laha, ilaa cadaar badan baa Ilaahay noogu baneeyey soomkee oo qofka cuni karaa. Markaadan intaa midna ku ogeyn, qofkana og tahay haddeer inuu cunahayo, waa kaasoo kale qofka la yidhaahdo ha ugu kaalmayni, inaad ugu kaalmaysa lama ogole. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aashan waxa weeye: waxaan seexday anoo afuray, marka waxaan soo kacay xilli dambe oo aroor ah oo salaadii soo dhalan rabto, cishihii ayaana tukan. Cishihii markaan rabay inaan tukado oo salaadii cishaha aan galayna, waxaan xusuustay in aanan niyeysan soomkii. Marka salaadii haddaan sii wadana waxaa iga tegahaya soomkii, haddaan markaas aan salaad anta gooyo aan soomkii niyeystana, markaasna salaadii ayaa iga tegaysa. Marka maxaan sameeyaa buu yiri qofkan.
Niyadu hadda maya waa zaman u baahan, niyadu waa wax laxado keliya, waa casmi un aad samaysee, wax zaman u baahan ma aha. Salaada wax lays yidhaahdo waa looga tegi karaa way jiraan oo arkaanta kale ah. Masalan xajka oo kale waxaa la yidhaahdaa Carafo hameenka 10-ka ah waagu markuu barya bay Carafa tagtaa. Haddii waagu kaa barya adoon Carafo tegin, xajkaa wuu ku dhaaf. Sanadka dambe inaad qadaysaana laazim bay kugu noqonaysaa oo aad sanadkaa dambe qadayso. Haddii iska kaa tacaarudaan, marka haddaad istidhaahdo cishaha tuko, Carafaa waagu kaa baryahaya intaadan gaarin. Haddaad orodo oo aadan cishaha tukanna Carafo waad gaaraysaa, laakiin cishihii baa kaa tegahaya. Maxaad samaynaysaa? Waxaa la yidhaha xajka qadayntiisu ma fududa, way adagta. Sanadka dambe inaad soo qadayso, cishahaad ka tegaysaayo waad cararin oo ordin oo waxaad gaarin Carafo, saasaad samaynaysaa. Tan laakiin la mid ma ahan, soonku waa laxdo, qadihiisa laftiisuna ma dhib badna oo xajkoo kale ma aha. Salaadda horta marnaba ma goynaysid, laakiin waxaa laga yaabaa salaada dhexdeeda inaad casmigii ku samaysaba inaan waxbaba kuu diiday. Maxaa kuu diidayo haddaad salaada dhexdeeda ku casmiso inaad soonto?
Salaadda adigoo ku jira haddaad casmiso, casmigii samayso, ilaa siiqa inaad ku hadashaa shardi maahan ood naweytu sooma qadin tiraahdo. Casmigii, go'aankii inaad berri soonto haddaad go'aansato, salaadaadii saxiix bay noqonaysaa, soonkaagii inuu saxiix buu noqonaya. Taasaad samayn karaysaa, wallahu aclam bisawaab.
Su-aasha kale waxaa weeye, Sheekh, haddaan safro aniga oo soomanaa 10 saac oo aan tago waddan laga sooman yahay asagana, laakiin ay u dhiman tahay 9 saac oo kale, markaas maxaan samaynayaa, Sheekh?
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Arrintaasu waa arrin kasratu wuquuc ah, aad bay u dhacdaa, xagga soonkay ka timaadaa, xagga salaadahay ka timaadaa. Mar kasta qofku wuxuu xukumkiisa leeyahay beledulwusuulka. Meeshaa aad istaagtay baad xukumkeedii yeelanaysaa mar walba. Meeshii aad ka timid xukumkeedii kala tagte. Soomka iyo salaada iyo waxa oo dhan meeshaa aad tagtay baad xukumkeedii qaadanaysaa. Adiga adoo 12 saac soo soomanaa baad tagtay magaalo weli 6 saacadood oo dambe usii hartahay, usii harsan tahay soonkii, waad soomanaanaysaa. Salaadii casar adigoo soo dhammaystay oo islaa yaad waxaad tagtay magaalo haddeer casarkii aanu weliba gelin, oo salaadii duhur intaa weli joogtaan casarkii gelin, casarkii baad tukanaysaa. Adigoo haddeer sooman, adoo afuran oo magaaladan ku afuranaa oo ciiday yaad baxday oo magaalo laga sooman yahaa tagtay, imsaak baad samaynaysaa. Waajib waxaa ku ah inaad afaysato oodan dib u soomana, wax damba cunin. Marka mar kasta qofku wuxuu leeyahay xukunka beledulwusuulka. Magaalada aad tagto yaad awqaadaada cibaadada oo dhan yaad ku waqti noqonaysaa, hadday soom tahay iyo hadday salaad tahay iyo wax walbaba, meesha aad tagtay baad ku waqti noqonaysaa. Marka beledulwusuulkaasa xukumkaa yaad xukumkiisa yeelanaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, ma masixi karaa sokiska la gashado lugaha sida qofkii?
Maya, waa wax badan baa laydinkala hadlay, xujadeedii baa laydiin sheegay. Khufka sideeda horta waxaa la yidhahdaa ashyaada waxay u qaybsamaan rukas iyo caziimo. Wax waa rukso, waxna waa caziimo. Shay waa waxa asalkaa oo xukunkan waaridkiisa ama tashriicanba waxa ah weeyaan oo loo sameeyey. Waxna markii waxaan tashriica Ilaahay sameeyey yaa rukso ahaan dadkii loo siiyey. Masel waxaa tashriic ah waysada salaada. Markaasaa markii dhib yimaado, sida Qur-aanka Ilaahay noo leeyahay, haddaynaa biyo helay, shardigaasaa nala ku xidha. Marka dhib yimaado waxaa lagu ruqseeya inaad boodhaysato. Qaabkii boorkaas u soo arooray wax ka bedelan ma samayn kartid. Gidaarka hadda la taabsanaya iyo meelaha lala aadahayo waxba kama jiraan. Shayga ruksada waaridkiisii lama dhaafiyo. Lugta in la mayro waa mashruuc ah, tashriicii la jideeye weeye. Ilahay qur-aankiisa noogu sheegay, rasuulka axaadiista noogu sheegay, ficliyana uu noogu sameeyey in lugaha la mayro. Khufka in la masaxana waa rukso. Ruksadaa sidii ay ku timid lama dhaafin karo. Nebigu khuf buu masaxay. Khufkaasu wuxuu ahaa midka aad taqaaniin oo maqaarka ah ama wax la mida ah. Khufka la masaxay waa kii rasuulku uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka xaajiga ah haddaanu kaba helayn khuf ha xirto oo walyaqdachumaa asfala min alkacbayni, labada aqow hoostooda ha ka gooyo khufkiisa oo kaba ha ka dhigto. Sogos ma kabaad ka dhiganaysaa? Waa kaas la leeyahay kaba ha laga dhigto, midka laysku fasaxay in la masaxo. Waa kii rasuulka uu nalaha calayhi salaatu wasalaam, nin baa xayawaan aad haraad ugu dhimanhaya oo ey baa weliba lagu sheegay ugu yimid oo ceel ku dul wareegahaya. Markaasuu khufkiisii inta ceelkii ula dhaadhacay oo biyo ka soo buuxiyey oo khufkii oo biyihii ka buuxaan afka ku soo qaaday oo ceelkii ka soo baxay buu siiyey eygii. Markaasaa loogu dambi dhaafay. Isagosma biyuhu kuu soo celinaya? Waa kaa biyaha lagu soo shubay. Waxaa la yidhaahdaa khufka masaxiisu bannaan yahay. Waa a'imat alxadiid, raggii xadiidka soo naqliyey baa markaasaa ugu fasiraya, waa wixii maqaar ah ama bir ah Ama khashab ah ama wax la mid ah, khashab, qori ama bir ama maqaar ama wax lamida bay yidhaahdeen. Xadiidka jawrabka oo dadku ay sheegtaan, ay dadka u soo daliiliyaan ay waxeeyaan, raggii a'imat alxadiid xufaad, imaamulmuslim, Axmed binu Xambal, Ibnu Muciin, ninkii la odhan jiray Caliyulmadani, Cabdiraxmaan binu Mahdi, waa rag halkii ninaba xadiidka uu tuuro bis cid ag martaa la araga laga sii jeesto. Dhammaantood waxay isku raaceen xadiidka saxiixa ah inuu yahay waa masaxa khufayhi, xadiidka ah waa masaxa jawrabayhi inuu wax jira inaanu ahayn. Ninba lafdiga si ha u cabiro. Marka ma sogoos aad masaxday iyo kab aad masaxday salaadaad ku tukatay waa baatil, ma kaa dhacayso. Cuhdadii iyo tagliiftii ku saarnayd uga beri noqon maysid, qadlaheeduna laazim buu kugu noqon hayaa, mana ku ansaxayo. Sidaas weeye.
Haddii aan ku xirto salaada taraawiixda salaad waajiba oo laygu leeyahay, ma ii gudmaysaa, sheekh?
Iigu celi.
Salaada taraawiixda iyadoo la tukanahayo ayaan ku xirtay salaad waajiba oo laygu lahaa oo qada ah.
Hey, salaada sideeda waxaa shardi u ah in nadmiyadu iswaafaqsan yahay. Duhur baad casar ku xiran, casar baad duhur ku xiran, sunnaad farad ku xiran, farad baad sunno ku xiran, mid walba waa la isku xiran karaa. Keliya waxaan la isku xiran karin labadii salaadood oon isku hay'ad ahayn. Hadda salaatuljanaa'izo iyo salaatu duhur iskuma xiran karti. Salaatujanaa'iza rukuuc male oo sujuud male, waxba male, laakiin salaadahan kale oo isku nooc ah dhammaan waa la isku xiran karaa. Marka salaatu taraawiix caawo dhan baad qadihii lagugu lahaa qabta yaad ugu daba xiran, cishihii baad ku daba xiran, salaadihii kale qadadaha lagugu lahaa baad ku daba xiran, qiyaamuleylkiina waad helin, qadihiina waa kaa dhacahaya. Qiyaamuleylkii lagu yidhi habeenka ramadaanka noolee oo salaad ku nooleena waad helaysaa, qadihiina waa kaa dhacahaya, saasay kugu ansaxaysaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa ajriga marka la yidhaahdo waxaa wanaagsan salaadaha laysku xiranhayaa inay yihiin salaado isku jinsiya, cisho cisho lagu xirtay, duhur duhur lagu xirtay, casar casar lagu xirtay, saasaa fadli badan. Haddii aad casar duhur ku xirato waa ku ansaxaysa, laakiin ajrigii jamaacadii badnaa ma helaysid. Sunnaa qofku tukanaya sida hadda uu sheegay saa'ilkaanu, cishihii baad ku daba xiratay, waa ku ansaxaysaa salaadii, laakiin fadligii jamaacadii ma helaysid. Marka fadligii jamaacada waxaa lagu helaa duhur duhur lagu daba xirtay, casar casar lagu daba xirtay, cisho cisho lagu daba xirtay. Ama xagga ansixidda kadib way isku ansaxahayaan. Wallahu aclam bisawaab.
Haddii anoo sooman afku iga najaasoobo, luqluqna aan waayo waxaan ku luqluqdo biyo ah, afkaas markaas ma laqi karaa candhuuftaas?
Maya, candhuuf nijaasaysan ma laqaysid. Candhuufta hadday nijaasaysan tahay, haddee horta sideeda candhuufta lama kasbo, oo qofka sooman waxaa khalad ah inuu candhuufta kasbo, uruuriyo macnaha, oo aad markaa ama iska tufto ama iyadoo jug weyna aad hadba jug ka siiso. Waxaa la iska ilaaliyaa inaad sembere candhuuf afkaaga ku ururiso adigoo sooman. Haddaadan samayn karaynin in aad difaacdo candhuuftii oo aysanba kuu ururin inaad samaysa, haddaadan samayn karin, waxaad samaynaysaa waa inaad tuftaa. Candhuufta hadday nijaasaysan tahay oo aad laqdo, soonkii waa kaa burahaya, leannahu candhuufta markay nijaasoodo waa ajnabi, candhuuf maahan, ajnabi bay noqonaysaa. Marka wax kale ku darmadaan ama ay nijaasowdo waa ajnabi. Haddii ajnabi wax qofkii cunaana cayn ajnabiyana wuu nijaasooba, waa afurhaya. Candhuuftaa marka kaa nijaasowday haddaad laqdo, soonki waa kaa burahaya, ilaali inaadan laqin. Wallahu aclam bisawaab.
Waa imisa salaada taraawiixda cadadkeeda?
Cadadu taraawiix waa intii wayaa lagu sheegahayey, waad ugu ceshan adigaa og, waa 20 ragcadood taraawiixdu. Watarka marka lagu daro oo saddexdaana waa 23. Qof kasta cid sheegi karta salaad jamaaca leh oo Ramadaan la tukaday oo aan ahayn 23-kaas ma jirto. Salaaddii jamaacada ku soo aroortay oo Ramadaan oo waaridka ah waa 23-ka ragcadood.
Waa ijmaacii saxaabadii. Dadka hadda dadka ku tujinaya 8da ragcadood jameecada oo weliba af cad ku odhanhaya jameecadana waxaan ka qaadanaynaa Sayid Cumar oo 20ka ragcadood ahaa, tiradana waxaan ka qaadanaynaa Caaisho xadiidkeedii. Hadde waa been abuur aad aragto oo laba hay-adood oo shaqo isku lahayn yaan hay-ad anugu ka dhex samaysanhayaa weeyaan macnaheed. Laba shay oo aan shaqo isku lahayn yaan anugu qayb saddexaad ka dhex samaysanhayaa weeyaan. Salaada sunnada ah labay u qaybsantaa. Salaad waa salaad ay u soo aroortay waxa la yidhaha jameeco, oo jameecadu ay madluub u tahay. Salaadna jameecadu madluubu ma aha. Salaada ay jameecadu madluubka u tahay jameecaad ku tukan, fardina waad ku tukan kartaa. Salaada aan jameeco loo dalbin ee sunnada ah haddaad jameeco u samayso, jumhuurulislaam labay isku qiilsan yihiin. Qayb waxay leeyihiin qofkaa wax u guntamahayo salaada ma jiro, raatibadii duhurka yaad jamac ku samaysa, wax kuu guntamahaya oo raatibaah ma jiraan bay qayb badan qayb ayay leeyihiin jumhuurta. Qaybna waxay leeyihiin waa guntamaysaa, laakiin ajrigii raatibada kama helaysid, raatibada ajrigeedii weynaa kama helaysid, oo waxay noqonaysaa masluubul manfaco, wax aan hawaab lahayn oo iska eber ah yay noqonaysaa, ee asal ahaan way ansaxaysaa. Salaadan hadda tahajudka oo ajriga badan oo khayrka badan oo fadliga badan oo la yidhaahdo addoonku wuxuu Ilaahay uga helo cibaadada kaleo dhan loogama helo, ka mid maaha salaadaha jameecada leh. Markaad jameeco ku tukato ma faasid ba mase waa xoog ciyaar lagu tumayo xabad ajriga kama helaysid? Labadaasaa munaasiceedu yahay. Inaad ajrigii iyo khayrkii ka heshay iskaba daaba warkeeda. Weliba marka saas la leeyahay waa markii aanay ku jirin canaad iyo madax adkayn aanay ku jirin. Marka salaada taraawiixda ee jameecada lagu tukan karaa waa salaadaas 20 taraawiixa iyo saddexda watarkaa. Mar labaad waxaa la yidhahdaa qofku hadduu taraawiixda tiradii ka yareeyo, adigaan caadiga ah masaajidkan oo 20 lagu tukanayo yaad 4, 5, 6, 7, 8, dad badan waxaad arkaysaa iska caadiyaho sideeddii markii la marhayay ka tegahaya. Waxuu rabaa inuu yidhaha waxaan niyeysanahay taraawiix 8. Qofku tiradii loo baahnaa oo 20ka hadduu ka yareeyo, 4 buu uga tegey, 8 buu uga tegey, 10 buu uga tegey, 14 buu uga tegey, 16 buu uga tegey, ajriguu helhayaa waa maxay? Baa mar labaad haddana munaasaca. Ma taraawiix naaqisa, ilaa taraawiixdii way ajri badanta, taraawiix naaqisa miyuu ajrigeedii helahayaa mase sunno mudlaqa? Sunno mutlaqahuu helahaya, raa taraawiixa ma helahayo. Sunnada iska mudlaqa ah ajrigeedu iska yar yahay yaad ragcadahaagii ka helaysaa tiradii taraawiixda wax ka yar haddaad ku tagto. Marka cadadka taraawiixda sugnaaday oo kii saxaabada ku ijmaaceena oo ijmaaca aimatulislaam iyo jumhuurulislaama waa 20ka ragcadood. Waxaan dadka loo jideeyey, waxaan xusuusnahay magaaladan marba waa la bedeli jiray, marba nooc baa loo bedelahay. 8 ragcadood baa loo bedelay. Ko ayaan dhaxaa wareeg, mar dhaxaa wareegtooyin lasoo saaray, waxaa la yidhi 8 ragcadood oo afar afar aanu tukanayna. Haddana weli sidii tahay in la bedelay mar labaad ma aqaan. 8 ragcadood oo afar wada socotay afar wada socotaa baa la tukanayay. Inta takyiir lagu sameeyey taraawiix waa laba laba, waa waaridkay ku timid. Wax kale haddii lagu sameeyana waxba kama jiro, cadadkeeduna waa kaas. Marka bal sunnadii yarayd inta lagu sameeyey yaa waagaa marka la tiriyo oo takyiir ah, bedel ah, cadadkii 8 baa laga dhigay. 8 jamaaca lagu tukanaya meelay ku soo aroortay ma jirto. Waxa la yidhaahdo ragcadihiina afar afar baa laga dhigay. Taraawiix qiyaamuleylka ramadaanka ah oo taraawiixa oo afar afar ah meel ay ku timid ma jiro. Waxaa la yidhi weliba waa qunuudaynaa 30-ka hameynba. Waxaa la yidhi weliba qabla rukuuc baan qunuudaynaa, intaasaa la isugu geeyey. Duulaanka lagu sameeyey diinta islaamka wax qof la masali karo ma ahay talaacub. Marka taraawiixda cadadkeedu waa sidaasoo waa 20kaas taraawiixda iyo saddexdaa ragcadood. Waxa jamaacada ku yimid taas weeyaan. Wixii kale oo dhan waa ugaarsi iyo wax maaragtay farsamaysi la farsamaystay. Cibaadadana waxaa la yidhaahdaa asalkeeda mabniyu cibaada. Horta macnaheedu waa maxay? Waa addoonsi, waa wax lagugu addoonsaday. Dariiqii lagugu addoonsaday unbaad u samayn kartaa. Mabniyu lcibaadati alitibaac, waxaan waxaas ahayn maya.
Cadaysiga galabtii ah soonkayga muxuu u dhibahayaa? Khaaqadase soonka ma burisaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cadayga waa laga fiican yahay, soonka ma buriyo, laakiin waa laga fiican yahay. Axaadiista ammaanta ee Ramadaan ku soo aroortaa waxaa ka mid ah walaa khaluufu fami saa'im atyamu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa naabta ku taha, hollobta waxa ku yaalla afkiisa ee ka dhashay gaajada ayaa Ilaahay agtiisa kaga udgoon miskiga. Agtaada soo ugu udgoon yahay, malaa'igta agteeda uga udgoon yahay. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa qofku haddii asagu iska zuuliyo oo ficilkiisa isaga zuuliyo, ajrigiibuu isa seejiyey, karaaho weyn buu ku dhaca. Laakiin qof kale hadduu ka zuuliyo waa xaaraam la mid ah damka shahiidka qofka dhaqay, shahiidka damkiisa u markhaati ka ahaya qofka zuuliyaa ma banaana in la zuuliya, waa xaaraam. Tii bay la mid tahay baa la yidhahda. Marka riwaayad kalea ka markhaati kacayso, nebigu uu leeyahay ummadayda waxaa la siiyey shan waxyaabood oon cidna la siin Ramadaanka, bisha Ramadaan shan waxyaabood oon qolana la siin baa la siiyey uu yidhi nabigu ummadayda. Maxaa ka mid ah buu yidhi? Yamsuuna wa khuluufu afwaahihim adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Waxay galabaystaan oo galabta u gashaa ayagoo afkooda naarta saaran ama hollabta saaran ay Ilaahay agtiisa ka udgoon tahay miskiga. Xilliga oo imaanaya khaluufku marka waa gelinka dambe, waa saasoo riwaayadaasaa caddaynaysa. Khaluufkaa in la suuriyaana lama rabo, waa makruuh. Cadayga la cadaydaa makruuh weeye, ajri weyin buu kaa tegsiinaya, ammaantaas buu kaa tegsiinaya, laakiin soonkii jabin maayo. Khaaqada haddii intaad dhuunta hoose ka soo goyso ama kor ka soo goyso adiga oo celin kara aada laqdo, soonkii waa kaa jabinaysaa. Laakiin qof intaad tidhi dhehbay adigiion awood u lahayn bay daraq kugu gudubtay oo awooddaada ka badan, markaa maya. Haddaad laakiin makhrajulxa iyo makhrajulkha yaa waxaa la yidhahdaa daahirka iyo baatinka u kala xadaysan, hoos baad ka soo goysay, kor baad keentay, waad celisay adigii oo celin kara, waa kaa burayaa soomkii. Kor baa khaaqada inta badan kor bay ka soo godaaye, dhabxanagaad ka soo goysay, khaaqdii aad tidhi adiga oo celin kara baad yaad iska dhaaftay oo iska laqday, soonkii waa kaa burinaysaa. Maye soo markaad soo goynaysay ayadaa daraq tiri oo way gudubtay oo dhuuntii bay ku dhacday, adoon adigu iska celin karaynin, waxba kaa burin mayso soonkii. Khaaqadana marka xukunkeedu waa sidaas.
Dhowr soon ayaa iga tagtay, marka waxaa ka soo wareegtay dhowr sano oo kale, hal mar ma isku bixin karaa fidyada?
Dhowr soo ku celi.
Dhowr soon ayaa iga tagtay ayuu yidhi. Marka
Mudadkii baa kugu waajibay, markaa ma aad bixinin, hal mara ma wada bixin karaa? Haa, wixii horey kugu waajibay o dhan hal mara waad wada bixin kartaa, ilaa waa wax hore kugu waajibay oo lagugu leeyahay, hal mara waad wada bixin kartaa, saas weeye. Wallahu aclam bisawaab.
Haddii aan seexdo maalintii inta aan ka ahayn xilliyada salaada, soonkayga maxay u dhibaysaa?
Maya, waxba u dhimi mayso, laakiin ajri badan baad iska tagsiinaysaa. Waxaa la rabaa waxyaabaha madluubkaa oo Ramadaan madluubka u ah waxaa ka mid ah inaad cibaadaysato, in aadan waktigaaga maalaayacni iyo hurdo ku dhammayn maalintii intaad soomanta. Marka In aad seexato waxaa kaaga khayroon in aad cibaadaysato ood wax akrisato ood wax ajrila aad samayso. Haddiise ay dhacdo inaad iska huruddo, salaadahana aad u kacaysid, soonkaagii waxba u dhimi mayso, soonkaagii hurdada waxba uma dhimayso. Wallahu aclam bisawaab.
Waxaan jeclahay inaan aqriyo Qur-aanka Kariimka ah, mana aqaan micnihiisa, marka ajar ma ka helaya?
Haa, ajri baad ka helaysaa malaayiina oo Ilaahay xisaabtiisa un garanayo yaad ka helaysaa. Qur-aanka macnihiisa inaad taqaana shardi ma ahan, tilaawadiisaaba nala ku addoonsaday. Sidaa salaada lagugu addoonsaday ayaa tilaawadiisa nala kugu addoonsaday. Inaad taqaana macnihiisana shardi ma ahan. Marka waad ka helaysaa ajrigii tilaawada iyo kii nadrada iyo kii xifdiga, intaba waad helaysaa. Wixii ammaan loo sheegay qofka qur-aanka yaqaan oo dhanna waad helaysaa. Maasha Allah.
Haddii aan matago oo aanan ka luqluqan, salaadna aan tukado, salaadaas ma ansaxaysaa?
Se waa ansaxaysaa, dee afkaagii baa nijaasan soo maa. Salaada dahaara u shardiya. Dahaaradu waa dahaaratu nijaaso, dahaaratu alxadathayn. Ilaahay salaad ma aqbala buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka ahaa, bigayri dahuurin, dahaaro la'aanteed. Dahaaradaasu waa dahaaratu nijaaso, dahaaratu alxadath, labadaba qofku markuu tukanayo waa inuu ka daahir yahay. Oogadiisu waa inay daahir tahay, maradiisu waa inay daahir tahay, jirkiisu waa inuu daahir yahay. Marka mataka haddaadan ka luqluqanin, ee de salaadaadii ansixi mayso. Waa inaad luqluqato oo aad matagu waa nijaaso. Haddii wixii waa la sheegsheegayay aad maqashay ama ay qalbiga kaa galeenna, waxaas waa tii haddaan ka hadlahayay oo kale. Qofka qof muslima dilaa waa shahiid ayay la mid tahay. Waad ogtahay oo kan ku leh 100,000 oo muslim ahoo aad meel ku baabi'isay baad ku helaysaa ajri iyo shahaado, ayuu ahaa midka ku yidhi matagu waa daahir. Marka matag daahir maaha, waa nijaaso. Salaadna nijaaso kuma ansaxdo. Adiga oo aan afkaagii dahirin haddaad tukato oo matagii aan ka dahirin, salaadaadii ma ansaxayso. Salaada shardigeedu waxa weeye dahaaro. Salaad shardi la'aan ma ansaxdo. Waxaas dadka loo ibaaxeeyey ama adiga laga yaabo inay kuu fududahay ay kuu fududaan. Waxyaabo way jiraan laga yaabo inay noqdaan macfiyaad ama daruuriyaad. Haddii qofka hadda waxaa la yidhahdaa jaleelada oo kale ay ku badan tahay, semberi markaad daacdo waxbaa kaa imaanaya, waxaasaa lagugu imtixaamay oo aadan iska ilaalin karaynin, macfi bay u noqonaysaa qofkii oo hadhow afkiisii nijaaso la xugmin mahaye, waa macfi baa la odhanaya. Caruurta yaryarkaah oo kale oo iska dilqa oo iska soo jaleeloonhaya, dhareerkoodaas hooyada nuujinaysa, adiga qaadahaya, gidi dhareerkaa ka imaanhaya afkiisi haddaad oo ku taabto, isagii oo matagii iyo wixii leh, diliqii iyo wixii leh, jaleeladii iyo hanjaleelo miyaa la ohan jiray mase jaleelo? Hanjaleelo saas af Soomaaligii naga fakaye. Waxaas oo dhan macfi bay noqonayaan. Marka waxyaaba noocaasoo macfiya way jiraan, laakiin matag asalkiis waa nijaaso. Afkaagoo matag leh haddaad tukatayna salaadaadii ansixa mayso, qur-aanba kuma akrin kartid, waaba xaaraam afkaagoo nijaasaysan inaad kelmad qur-aana aad ku akrido ama digri ah, maba kuu banaana. Wallahu aclam bisawaab.
Gabar 3 bilood dhalan oo cunuga ay dhashay uu caanaha naaska nuugayo, soonkeeda ka waran, sheekh?
Soonkeeda hadday soomi karta, nuug cunuguna ha nuugo hana soonto. Caano kale oo ayada ka kaafiya hadday helayso ha soonto, caanahaas kalena cunuga ha siisato. Markaysan labadaa midnaba helaynin, soonkii ma ay cunugiina inay naaska nuujiso ay soontana uma suuroobayso, caano kaleoo cunugii ku kaaftoomana ma helayso. Labadaa marka ay yimaadaan afurkaa u bannaanaanhaya. Markaa ay afurto, qasadkay u afurtay hadduu yahay ilmaha caanihiisa daraaddi, maalin kastoo ay afurtay way qadayn, mudna way bixinaysaa, ilaa qof kale bay u afurtee. Qasadkay u afurtay haddii uu yahay ilmihii caanihii markuu ku nuugo adigii tabartaa kaa tegaysa aada sooman tahayna, oo in ilmihiina ku nuugo aadna soonta awood uma lihid, Oo ayadaa baqaysa, lafaheeda u baqaysa, saasay yay u afurtay. Way soomaysaa, way iska afuraysaa, hadhowna way qadaynaysaa, mudna lagama rabo. Taasuna sidaasay noqonaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Qofkaan aqoonin sida looga qubaysto janaabada muxuu samaynayaa, sheekh?
Qofkaan aqoon sida looga qubaysto waa cilmi badan oo la aqoonin baa qofka laga rabaayo oo waajib ah. Janaabada waxaa looga qubaystaa marka aad maydhanayso ood biyaha isku bilowdo inaad niyeysato janaabadii inay kaa kor noqoto, kaa baaba'do, xadadkii weynaa inuu kaa baaba'o, in rafcaljanaabo ama rafcalxadath aad sidaa ku niyeysato weeyaan. Janaabo ha noqoto, dhiig go'ay oo gabadhii ka go'ay xaydkaa ha noqdo, ha noqdo jimaac la sameeyey, rafcaljanaabo ama rafca alxadath alakbar, janaabadii weynayd inay kaa kor noqoto, xadadkii weynaana uu kaa kor noqdo, ama janaabadii ay kaa kor noqoto, waa inaad niyeysato. Haddaadan samaynin, haddee biyo baad isku shubtay, biyihii baa daamin u noqonaysaa. Janaabada keliyana ma ahane, weysadaba waa la mid. Markaad weysaysanayso waa inaad weyse farada niyeysataa, weyse farad ah inaad weysaysato waa inaad niyeysato. Ama xadadkii inuu kaa, xadadku waa maxay? Mancigii weye, wixii kaa mancinaya salaada inaad samayso inuu kaa kor noqdo waa inaad niyeysato. Marka janaabada sidaas weye, markaad ka mayranayso waxaad niyeysanaysaa rafca alxadath ama rafca aljanaabo, macnaha janaabada inay kaa kor noqoto ama xadadkii weynaa kaa kor noqdo baad niyeysanaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Qof cuni jiray ribada muddo badan oo ka toobad keenay hadda ma galaa inuu noqdo markhaati?
Ku celi.
Qof cuni jiray muddo badan waxa la dhaho ribada hadda oo ka toobad keenay ma noqon karaa markhaati?
Markhaatigu horta qofku hadduu dembi noocu rababa ha ahaatee ka toobad keeno, markhaatigii wuu galhayaa. Dembiga zinow samayn jiray, khamri buu cabbi jiray, ribow cunahayey, maxay buu samaynayey, wuxuu rababa dembigu ha noqdo. Haddii aad ka toobad keento faasiq baad ilaa marka hore noqonaysaa. Markaad fisqigii ka soo noqoto dembigii ka toobad keento shahaadadaada waa la aqbali. Laakiin maxaa shardiya? Mar walbaba inaad zamanu taskiye martaa shardiya. Hadda masel ninkii waa taariku salaad, casmi buu sameeyey inaan salaad dambe ka tegin, wixii uu ka tegana uu qadeeyo. Duhurkiina maanta waa tukaday, salaaddii duhur wuu tukaday. Casmi go'aanana wuxuu sameeyey salaad dambe inaanu ka tegin, wixii uu ka tegana inuu qadeeyo. Kow horta toobadiisii way u bilaabatay. Gabadhiisii haddeer uusan nikaaxiyeen oo faasiqnimada daraaddeed aanu la nikaaxiyeen wuu nikaaxin. Laakiin shahaadada markuu markhaati u soo istaagayo waxaa shardi ah wakti inuu sidaa ahaado in la ogaado. Ilaa wakti bay qaadanaysaa taskiya, ilaa wakti waa in la ogaado inuusan salaadiina dib uga tegin, qadihiina uu wado, markaasuu shahaado gelahaya. Amaa maal gabadhiisa wilaayadeedii oo kale iyo wixii la mid ahaa markiiba waa u soo noqonaya. Marka jaanibka shahaadadu sideeda way adag tahay, xukumka adag bay ku jirtaa. Marka rasuulku leey alayh isalaatu wasalaam, calaa mili haada fashhad, cadceedda intuu farta ku taagay wixii waxaas oo kale ah ka markhaati kac buu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Telefoon hadda markhaati kuma furi kartid, wax badan oo kaleoo loo adeegsan karaana way jiraan, laakiin shahaado kuma furi kartid, xugum kuma ridi kartid, caqdi zawaaj kuma saweyn kartid. Oo intaad qabsato hadda meelaha lagu sameeya, waryaa gabadhii heblahayd baan kugu nikaaxinayaa ee dhegeyso, zawajtuka waan kuu nikaaxiyaa, ma aqbasho? Waa aqbalay, waa baatil, waxba kama jiraan. Axkaamtaa kala nooca. Laakiin masel intaad ninka xabartooda la hadasho oo tidhahdo waryaa wakiil baad iga tahay, aqalkaygii soo iibi, gabadhayda guuri, waa ansaxaysaa. Leannahu wakaaladaa sideedaba baab fudud ah. Warqadaad qofka u qorto oo tiraa wakiil baad iga tahay, waxaa iisoo samee, waa saxiix. Fariin qof intaad u tarto aad tira hebel u tago wakiil buu iga yahay, waxaa ha iisoo sameeya, waa saxiix. Baabul wakaalada iyo baabul idanka iyo shirkadaha iyo waxaasoo dhan waa ayagu baabkoodaa sahlan. Laakiin zawaajka oo kale iyo shahaadada iyo xukumka iyo hadda qaar badan baa waxay ku weydiinayaan, waxay leeyihiin taxkiim.
Ma ku samayn karaayo nin Maraykan jooga iyo gabar halkan joogta yaa raba iyaga oo aan waalidkii ogey in ay isguursadaan? Marka taxkiim telefoonka ma iigu samayn karaa bay ku odhanayaan. Maya, taxkiimku sidiisa waxa loo sameeyeba waa daruuro, daruurana meesha maba taallo. Gabadha mar amarka ayadiyo aabbaheed baa isla leh ama ayadaaba leh. Markuu maqan yahay ee sharciga islaamka ogolaanhaya in xaakimka sharcigaahu nikaaxiyo, waxa keenahaya waa baahida. Gabadhan iyo ninkan waa israbaan, aabbaheedna waa maqan yahay. Sharciga islaamku ma ogola gabadhaa in dib loo dhiga guurkeedoo la yidhaahdo ilaa jimaac bay u baahan tahay sheegata, la yidhaahdo inta aabba imaanayo sug, sharcigu ma samaynhayo. Waxaa loo ibaaxayay qaadigu inuu nikaaxiyo ama nin kale oo sharciga islaamka u subada inuu qaadi noqdo, labada isguursanaysaa ay inta xaakim ka dhigtaan ou nikaaxiyo. Nin Maraykan jooga iyo gabar halkan jooga ma jimaac bay isku samaynayaan? Daruuradii ibaaxaynaysay taxkiimkaba meesha way ka baxaysaa, daruuradiiba meesha way ka baxaysaa. Marka waxaas wax raadna maahan arrintan. Marka telefoonka oo dadku dee isaga kharimay waxa weeye abwaabtii diintoo dhan iyadoon waxba laga aqoon yaa mafaatin laya. Qofkii waa mufti, wax uu yaqaana ma leh. Maxay noqdeen marka? Muxuu yidhi ninkii shaacirka cajiibkaha? Garta nimaan aqoon xaajadow galaba waa eex buu yidhi. Wixii uu sameeyaaba inuu baadil fadwoodo bay noqoto, ilaa cilmi uusan noqon buu ka hadlahaya. Wixii uu sheegaaba inay noqoto baadil yaa ka dhalatay iyo wixii uu xugmiyaaba. Marka waa sidaas oo waxa la yidhaahdo markii laga hadlahayo cuquudda saasay axkaamtooda u kala bedelnaanaysaa oo ay u kala bedelan yihiin oo qaarba waa nooc. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Qofkii sameeya jimaac maalin soon ah, qofkaas maxaa ku waajibaya? Laba jeer qofkii sameeya.
Qofkii maalin Ramadaan asagoo sooman, inuu sooman yahay baa shardiya. Haddii qofku inta marka hore afuro markaa kabacdi jimaaca uu sameeyo, waa dhaalim dembi galay, laakiin kafaara kuma waajibayso oo markuu jimaaca samaynaya haddama soomanay. Qofka maalin Ramadaan asagoo oo sooman jimaac sameeyey, horta kow soomkiisa waa buri, laba qado waa lagu leeyahay, saddex kafaaratulcudma baa lagu leeyahay. Kafaaradaasu sida xadiidka rasuulku uu u kala horraysiiyey, qof addoon ah oo milki loo leeyahay ood addoonnimada ka saarto ood xor ka dhigta baa kow u ah. Maanta lama helahayo. Kow qofka maanta jimaac sameeya waxaa ku waajibahaya 2 bilood oo aan maalin u dhaxayn inuu soomo. Maalin hadduu afuro wuu soo bilaabahaya, haddana 2 bilood buu ku soo bilaabahaya hadduu maalin afuro. Markuu kari waayo 60 miskiin inuu 60 mud siiyo yaa ku waajibaysa. Laakiin waa goorma? Markuu soonka kari waayo. Khiyaar ma aha oo ama 60 miskiin quudi sida hadda dad loo sheego ama 2 bilood soon ma aha. Labada bilood keliya waajib kuwa ah. Maantay waxa markiiba ku waajibahaya waa soonkaas, waa labada bilood inuu soomo. Waataan hadda ka hadlaynayo, waana ragga waxay ku waajibahayaan. Gabadha soonkeedu wuxuu sii buraahiyaa baa la yidhi intaysan jimaacba helin oon jimaacii wax ku waajibin lahaa kaamil u noqonin yaa soonkeedu sii burahaya. Marka ayada waxuu ku waajibi mahayaan aan ahayn. Weliba waxaa la yidhaha tacziir, tacziirna way mutaa. Labaduba in la tacziiro oo wuxuu lagu ciqaabo ayay mudan yihiin. Maalin Ramadaana jimaac sameeyey, qofkii Ramadaan jimaac sameeya labadaa bilood inuu soomo wax aan ahayn oo u bannaan oo toobadiisii ku ansaxaysa ma jirto. Wallahu aclam bisawaab.
Haddii uu ku laabto mar kale jimaacii, maxaa ka waajib?
Haa, isla maalintii hadday tahay maya, waxba ka waajibi mahayaan isla maalintii hadday tahay, leanna soonkiisi waa biro, ma soomana hadda. Qofku inuu saam yahay baa shardiga. Laakiin hadday maalin labaad tahay waa mar labaad. Amaa maalintii uu kaa buray ayaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo haddaad ku noqoto, dembi aad harkaas Ramadaantaas harkii aad wax jimaacaysid ah kaa gaarahaya mooye, kafaaro dambe ku waajibi mayso. Sababto waxa weye ma soomanin hadda marka dambe ood jimaaca samaynaysid waa furanta, soonkaagii waa kii buray.
Iskuulkaygu wuxuu ku yaalaa meel qabow ah, marka ma booraysan karaa?
Iskuul miyaa tiri?
Saasuu dhahay.
Qabowga horta waxa weeye haddii uu yahay mid aadan xamili karin, ko wax aad biyihii ku kululaysanaysatana aadan hayn, labadaa markii ay isku darbadaan oo xamili karinta waa maxay? Haddaad biyaha isticmaasho dhib baa ka dhalanaya. In dhib lama rabo, ooga xanuun, oogadaa ku xanuunaysa ma ah, dhib kaloo ka badan baa kusii gaarahaya. Waa janaabadoo kale inta badan waxaa xukunkaa la siiya. Waysada waxaa laga yaabaa acdaadan maydhigeeda biyo kastoo qabow ood ku mayrta dhib badan ma leh, laakiin waa janaabada waxa biyo qabow haddaad ku mayrato in ama qabow ku galo ama dhib ku gaaro ay macquul tahay. Haddaad qabowgii xamili weydo booraysigii baa kuu bannaanaanaya. Laakiin ogow, salaad kasta oo qabow daraaddi aad u booraysatay inaad soo celisaa waajib bay kugu tahay. Si fiican baad u garat. La mid ma aha waxa boorka rida. Boorka meeshu haddaysan biyo lahayn oo aad biyo weydo, haddii biyuhu ku yar yihiin ood biyo weydo, salaaddii aad ku tukatay soo celin maysid. Xibnihii hadday dhaawac ku yihiin oo mararka qaarkood aad booraysato, marar baadan soo celinayn salaadii. Laakiin qabow daraaddi haddaad u booraysato, salaad kasta oo aad qabow daraaddi u booraysato waad soo celinaysaa. Waxaa la yidhahdaa waxaa adag qofku inuu isla waayo wuxuu qabowgii ka huwado, qabowgiina uu noqdo qabow uusan xamili karin, haddana uu noqdo mid dhibaata ka dhalanayso, haddana uu waayo biyihii waxu ku kullaysto. Intaa inay isugu yimaadaan baa qaliil ah, xukm la siin mahaya. Marka baa la yidhahda marka salaad kasta oo aad qabow u booraysatay waad soo celinaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Bisha Ramadaan ayaa laga sheegay waddan kale, anigana waxaan raacay muslimiinta waddankaas anigoo rumaystay aragtidooda. Ma dhib baa inaan raaco?
Haa, waa dhib. Haddaysan ahayn waddan aad isku tihiin, isku iqliim, meelaad isku iqliim tihiin oo madaalicda iyo awqaadda iyo wax oo dhan aad isku iqliim tihiin aysan ahayn, seed u raacaysaa? Maxaad u raacaysaa? Waa tii laga hadlaya bisha Ramadaan. Ramadaan markaad aragto soom baa lagu yidhi, markaad aragtana afur Shuwaal. Adduunyadan maanta oo jirta oo haddee caalam meel walbaba warkeedii aad markiiba maqlaysid, seed cibaadadaada u odhan kartaa waddan kale cibaado laga sheegay baan ku cibaadaysan? Salaada duhurka ma la tukanaysaa iyo subaxa iyo Ramadaanku waa cibaado wakti leh oo lagu yidhi waktigaas samee, waktigaasoo waajib kugu yahay. Salaada duhur buu la mid yahay. Ma waxaad odhanaysaa waddankaa kale oo la sheegay duhurkiisi markuu tukado intaan raadiyaha ka dhagaysto aadaamkoodaan la tukanayaa? Wax u dhexeeya labadooda ma jiraan. Haddaad tiraa duhurkaan la tukanaya, haddaad tiraa soomkaan la soomaya, waxba ma dhexeeya. Waxa aad ku soomaysa nabigaa noo sheegay, dadkaas isku meesha jooga araggoodaad ku soomin, araggoodaad ku afurin. Waxaan huhaadaa iyo waxbaba kama jiraan, waxaan waxbaba ka jirin. Waxaan kaloo dadku isticmaala bishu waa weyn tahay, xalay iyadoo weyn baa la arkay oo dadkii shalay baa fiicnaa, waa beentood. Shalay hadday dhalato cirku daruur ma lahayna waa la arki lahaa. Habeenkaas la arkay unbay leedahay. Fa hiya lileylati alatii ra'aytumuuh buu yihi nabigu aley iyo xadiidkii ahaa, habeenkaa aad aragtaan weeyaan yay dhalatay baa xadiidku ahaa. Marka waddanaan waddankan joogay ahayn baan ka maqlay bishii oo waa la soomay, maya, waxbaba kama jiraan. Soonkaas aad soontay waa soon khalada, waa kii xalay aan ka hadlaynay. Cibaadadu hadday isku darsato manhi, marka cibaadada lagaa nahyiyo waxaa la isku darsanaysaa baa lagu yidhahdaa ismulfaacil iyo cadamulinciqaad. Ma kuu guntamayso, waana dambaabaysaa, labadaasaa isku darsanaysaa. Weliba maanta dadka si aada in looga zajriyo wax laazim ay tahay weeye. Cibaadada faasidka ah ee laga dhaqanka dhigtay ee Shacbaan dhexdeedana lasii soomahayo, Ramadaan dhexdiisana lasii afurhayo, waa tabdiil, takhyiiru shareeco, ilxaad, nifaaq diintii lagu samaynhayo weeye, oo ilxaad ah oo diinta islaamka o dhan laga hor yimid, oo zindiiqnimo ah oo diin la'aan ah. Arrintaas dadka in aada looga zajriya weeyaan. Qof walbaba naftaadana ka zajri. Wallahu aclam bisawaab.
Derbiga ma ku booraysan karaa iskuulka?
Ya?
Derbiga iskuulka ma ku booraysan karaa?
Maya, waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Ciid baad ku booraysan kartaa.
Ilaahay fatayamamuu saciidan ayiban bowna leeyahay, ciid daahira ku booraysta. Nebiguna waa noo sheegay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, turaabku waa muslimka dahaaradiisii buu yidhi turaabka. Mar kale wuxuu leeyahay nebigu, ummadayda ardada waxaa looga dhigay daahir, meel alla meeshii salaada ku qabsata way ku tukan, kow, ciiddeedana way ku booraysan oo way ku cibaadaysanayaan. Ixta dahuureyn baa la yidhaahdaa, labada laysku dahiriya midkood weeye ciiddu, biyaha iyo carada, labadaasaa duhuureynka la yidhaahdaa. Ciid baad ku booraysan kartaa, noocay rabtaa ha aato, waxaan ciid ahayn ood ku booraysan kartaa ma jiraan. Wallahu aclam bisawaab.
Anigoo sooman haddii aan taataabto xaaskayga oo ay iga yimaadaan biyaha madida la yidhaahdo, soomkayga ma burahayaa?
Madi mase mani?
Madi.
Madida shahwada weeyaan waxa soonka burinaya, amaa madidu waa mukhtalif. Horta madi iyo mani maxaad ku kala garan? Islaantii taataabataydo wax kaa yimaadee, waxa kaa yimid waxa ay yihiin maadaa xugumsanhaya, maxaad ku kala garanaysaa? Ma kala taqaan sifadooda. Shahwadu sifada ay leedahay, koow waxaa ugu weyn taladudka. Shahwadaa markay kaa imaansan, waxaa markay kaa imaanayaan haddaad macaansanaysay waa shahwo, soonkaagiina waa buray, aaibna waa tahay, haddee saasaad noqoto. Markay kaa yimaadeen haddaad macaansanaysay, taladud iyo tadafuq bay leedahay shahwadu. Markay kaa imaanaysa inaad macaansato ay boodboodana, boodboodka marka waxaa la yidhaahdaa haddii qofka shahwadiisu yar tahay inaanay samayn baa laga yaabaa, laakiin taladudka ama macaansiga mar walba shahwadu way samaynaysaa. Haddaadan macaansigaa dareemaynin ee sida intishaarkii unu taagnaabaa waxaad aragtay dhacaanka ku yaalla dakarkaagii, haa, waa taas madigu. Madidu waa midaas, waa nijaasa, waa dhaqaysaa. Soonkaagii inuu ku buraysiyo in kale cala araajix kuma burayso cinda aljumhuur. Qayb jumhuurta ka mid oo imaamulaxmed iyo madhabkiisa ah waxay leeyihiin shahwaday la mid tahay, soonkiina waa kaa burahaya intaad naagtay istimtaacda hadday madidu kaa timaado, laakiin sida raajixa soonkii kaa buri mahayo cibaadada. Laakiin waxaa la yidhahdaa halka ijmaaca looga dhaqmaaye, hadday dhacdo arrintaa inay dhacdo, waxaa ku fiican inaad maalin qadayso si aad u ogaato halkii ijmaaci aad ilaa jumhuurtii qayb badan baa maxay leeyihiin soonkaagii waa buri, madidaas waa burta. Sida raajixa laakiin ma burayso. Marka in aad qadayso waa sida kuu fiican, laakiin waa saas raajixu waxa weeye soonkii burin maysa madidu. Wallahu aclam bisawaab.
Iskuulkeenna ayaa waxaa la siiyaa caruurta gaalada ah hilibka doofaarka, marka haddii ayna taabtaan maxaan samaynaynaa?
Haddii hadda qoyaankii hilibkii doofaarka markii uu cunay oo qoyaankii ahayd oo kugu taabto, dee waa ku nijaasaynaya. Laakiin hilib doofaar asagoo ha cunay gacantiisii oo qallalan hadday ku taabato, haddee laba jaafi, laba shay oo qallalan, adigiina ma qoyanin, isagiina ma qoyana, waxba kaa raaci mahayaan, kuma nijaasaynayo asagiioo. Laakiin meeshii hadda nijaasowday aad arkaysay, meeshaad arkaysay nijaasowday ee qoyan ama adigu aad qoyan tahay hadduu kugu taabto waa ku nijaasaynaya. Waxyaabaha nijaasada oo gaalada iyo waxa la midkaa waa arrin dhinacyo badan leh. Horta sideeda maal qofkii inuu haddeer nijaaso ku jiray waad arkaysa, adoo og inuusan nijaasadii iska zuulin, hadduu qoyaan kugu taabto waa ku nijaaseey. Laakiin maanta isagoo nijaasaysnaa yaad ayaama ismoogeydeen, maalin dambe oo qoyaan kugu taabta, muddadii u dhaxaysay inuu isdahiriyey waa suuragal, ilo marka waa ku nijaaseeye noqon mahayo. Marba haddii muddadii uu kaa maqnaa ay suuragal tahay inuu daahir noqday oo biyo iyo wax ku mayrtay. Waxa la yidhaahdo dadka nijaasadu ay qaalibka u tahay, waxaa la yidhaahdaa asal iyo qaalib hadday istacaarudaan asalkaa la qallibaa. Shaygan nijaasa u qaaliba waa sida gaaladoo kale iyo waa caruurtaas yare iska huqaacdee iska kaadisa maryahooda. Asalna shaygan daahir buu ahaa, laakiin nijaasa u qaaliba. Hadduu ku taabto cayn ahaan aadan u arkayn adigu nijaasadii, Iyo marow nijaasadiisii ku nijaaseeyey iyo nijaasadii hadda cayna haddaadan arkayn, ee macnuhu uu yahay haaliban nijaasa aw haaliba, asalkooduna daahir yahay, daahir baa la siinaya inay daahir yihiin wey. Caruurtaada yararkaa oo kale hadda way kaajahayaan, way matagahayaan, dharkoodu waa nijaaso, sabri dharka waa nijaasaynayaan. Qoyaan bay kugu taabatay maradiisii ama gacantiisii, haddaadan meeshaas ku taabatay nijaaso ku hubin, haalibka sidii ahayd kugu nijaasayn mahayo. Oo waxaa la yidhahdaa asal iyo haalib hadday istacaarudaan asalkaa la qalibaa. Shaygaan maxaa asal ahaa? Daahir. Haalibna maxaa waa? Nijaaso. Asalkii baa la qaadanaya oo la qalibahaya. Sidaas wey.
Habeenka soomka haddii aan aqriyo Qur'aanka iyo haddii aan salaatuleyl tukado, keebaa fadli badan?
Kaad samaysaba ajri baad ka heli. Waxaas maxaad ka weydiinaysaa? Ilaahay khayr fara badan buu addoonka u sameeyey. Qur'aan akri, salaad tuko, wardi samee, sadaqa badan bixi, waa duruqul khayr weeye. Hadba kaad samaysaa ajriga ku helaysaa. Haddaad qur-aanka akrisana ajri baad ku helin, haddaad salaada tukatana ajri baad ku helin. Labadabana waa la dalbay. Sunnada ramadaanta labaduba waxaa ka mid ah qiyaamu leyli ramadaan waa sunnada ramadaanka, qiraa'at lqur'aankuna waa sunnada ramadaanta. Oo waa kii xadiidkii ahaa nabigu calayh salaatu wasalaam qur'aanka ayuu darsin jiray ramadaanta, darsiga macnaha ayuu akrin jiray oo malakul jibriil u imaan jiray oo isla akrin jireen. Hamayn kastoo ramadaanana malakul jibriil baa u imaanayey, markaasay qur-aanka isla akrinayeen. Qur-aanka ramadaanta in aad marar badan weliba dhammayso ayaa aada u wanaagsan. Qiyaamuleylkiisana asagana waa madluub, oo man qaama ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi. Qofkii soomaa la yidhi, qofkii qiyaam sameeyaa la yidhi, intoo dhan waa soo wada arooreen xadiidta wada saxiixa. Marka labada hadba midkaad hamayna labadaba isla samee, qur-aankana akri, qiyaamuleylkana samee, hadba kii aad samaysana ajriga waad ku helaysaa.
Haddii aan meesha aan joogo aysan joogin dad masaakiin ah, zakada ma la rari karaa oo meel kale ma laga dhiibi karaa?
Zakaada, zakaatulfidriga iyo zakaatulxayawaan, zakaatulmaal, labadaba horta waxaa iskale faqiirka kula jooga. Faqiirka kula jooga baa zakada iskale. Lidaalika sharcigu wuxuu leeyahay xoolahaasaad haysataa, 12kii bilood baa soo wareegtay. Mar alla markii 12ka bilood soo wareegto, fuqaradii baa xoolahaagii kula yeelanaysaba, shuraakaad noqonaysaan adiga fuqaradii. Labada ninee isku darsatay xoolahan oo kale you noqonayaa qofkii faqiirka ahaa. Qahri buu u mulkinhayaa xoolihii, laakiin mucayan ma ahan oo hebel ma aha. Adiga iyo fuqaradii baa xoolahaagii wada yeelanaya. Horta zakadu waa noocaas oo fuqaradu qahrigaasay u leedahay, Ilaahay baa siiyey, cid kaloo u qaybisay ma jirto. Hadday runtaa tahay oo meeshaad joogto aad fuqarada ka weydo, oo qof aad ugu kalsoonaan karto inuu yahay faqiirkii mustaxiq ahaa aad weydo, ama xoolaha aad meeshaas lagu hayaa ay ka bataan, qof iyo labada la helay, naqliga waajib buu noqonayaa. Haa, in la raro waajib bay noqonaysaa, ama fidri ha ahaado ama maal ha ahaado. Laakiin hadda maalan waa tan halkaan aad joogtaa, ganacsi baad ku leedahay, may adigii baa degan, fuqara cid walbaa joogta. Anugu xaggaa Soomaaliya aan ku bixinayaayoo kuwaan siin mahayo, muslimiintan iska Kenyaanka kale aho iska fuqaradaho baaba ah ayaa yeelanaya xoolahan. Hadaad hadda xitaa adigu is leedahay maryooley keliya inaad siinaysa aad rabto, kuwaan aad aragtee muslimiinta aad la degan tahay oo waddanka xooluhu joogaan leh jooga yaa qahri u mulkinhaya. Haddaad zakadaa rarto kuwaan baad dhacday, daalim baad noqonaysaa. Laakiin dhulka qaarkiis, maal dhulalkaas hadda westernka galbeedka, waxaa laga yaabaa naqligu inuu waajib iska noqdo mar walbaba. Sababtu waxa weeye, maantao dhan haddaad la wareegeyso raashin, horta qof kaa qaadanaya isaga maba helaysid. Oo ruuxa igu sixran buu ku leeyahay, hadda maxaan ku falayaa kii gurigayga yaallay baaba kaase. Haddaad lacag siisa laakiin wuu qaadanaya, ilaa lacagta cidina kama dherigtee. Waxaad garanaysaa inuusan mustaxiqii ahayn Ilaahay siiyey.
Hadduu mustaxiqii faqiirka ahaa ee baahnaa yahay, raashinka u qaadan lahaa. Midda kale, qof kastoo jooga waaba muktafiba, inuu shaqo ku kaaftoomay iyo inuu binafaqati alkhayr ku kaaftoomay. Dowladdii baa guriga u buuxinaysa oo cunno ka buuxinaysa. Waxaa la isugu kaadanayaa raashinkii iyo lacagtii kaleoo baahidaada aad ku qaadan lahayd. Laakiin adigiibaa maxaad rabtaa? Inaad eeddo wax u dirto oo adeer wax u dirto oo in adeer wax u dirto oo xitaa qolyaha bulutikada iyo dadka isku laynhaya aad xoogaa bil walba u dirto oo siyaasadaha oo waxaasaad rabtaa. Marka waxaas daraaddeed baa baahidii kuugu imaanaysaa. Ee taasuma waxay kuu fasaxaysaa marka in aad noqoto faqiir? Maya. Qofkii imaa muktafi inuu yahay wa imaa muktafi binafaqati alkhayr inuu yahay, labadaasaa dadku ka sinanya. Waxaa saddexeeya dad aan waxna la siin, shaqaysanna. Oo maxay yihiin? Waa dad aan shaqaysanayn, laakiin shaqadii maanta buu helahaya, shaqo ka badan buu maanta helahaya, asna ma mudna, la siin maayo. Qofka haddii shaqo uu helahayo oo uusan shaqaysanayn waa qani, faqiir ma ahan, xuquuqdii mudan haya, qani baa lagu xisaabahaya. Waxaa la leeyahay shaqayso. Meelahaas marka naqligu waajib buu ku noqonaya, lakiin hadda meesha aan joogno kale iyo naqligu ka banaanaan mahayo. Fuqarada joogtaa meelay joogtaa ma jirto. Faqiirkaas joogaa xoolahaas leh, naqligeedii kuma banaana. Sadaqatun tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Nabigu alayh isalaatu wasalaam zakooyin badan buu celiyey markii Madiine la keenay oo meeshii laga soo qaaday u celiyey oo la yidhi fuqaradaa lahayd. Xoolihii kale oo masaalixulislaamka lagu qaadi jiray oo badnaay oo magacyada lahaay oo khaniimadii iyo midii kale oo ahayd, wixii kale oo laga qaadahayo qolyihii kale oo aan muslimka ahayn iyo waxaasna waa la qaadanaya oo muslimiinta lagu tawsiicinaya. Zakadiina waa la celiyo, waxaa la yidhi dadkaad ka soo qaadeen u celiya, fuqaradoodii siiya. Marka waa sadaqatun tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim weeye. Wallahu aclam bisawaab.
Ma lagu tukan karaa dhar ay dhaqday naag gaala ah oo ay markaas la waray oo sidaas ku qalabay? Salaad ma ku tukan karaa?
Kolley annagu waan ku tukannaa, waxaana nagu tukannaa waxaan isleenahay horta dadkan waad ogtiin oo nijaasada iskama ilaaliyaan, laakiin waa tii hadda aan ka hadlahayayo, asal iyo qaalib hadday istacaarudaan ama isku yimaadaan asalka la qallibaa. Midda kale, biyahan laftooda hadda iyadoo ay gacanta la gashay laftooda yaa haddii xitaa gacanteedu nijaasaysnayd dhaqahaya. Nijaasada labay u qaybsantaa, cayniyo iyo xugmiyo. Nijaasa waa qofkii wax saaran oo muuqda ama urahaya oo cayniyo ahoo daati ah. Nijaasana waa xugmiyo oo meeshii waa nijaasaysanta, laakiin hadda wax saaran oo nijaasahu ma jiro. Nijaasada xugmiyada ah biyaha koobaad ee lagu shubo yaa dahiriyaha horta la yidhahda. Biyahaas ka shumay ee ayada dahiriyana laftooda waa Daahir oo ku nijaasayn maayaan, waa nijaasada xugmiyada. Laakiin nijaasadu hadday cayniyo tahay oo meeshii biyihii waa ku shumeen iyo nijaasadiina weli way ku taallaa, biyahaas ka shumay nijaasay noqonaya, ilaa nijaasadii baa weli meeshii ku taalle oo cayniye ah. Marka haddii xitaa gacanteedu markii hore wax lahayd, biyahan gacanteeda ku shumaya xitaa waa dahirhaya oo nadiifka, nijaasana lagumaba hubo. Saa waxa weeye naagtaas madowga waxaa kuu fiican, kuu fiican, kuu fiican dharkaaga inaad adigu dahirsato ood maydhato. Haddayse dhahdo hadda naagtaa madowgaa inaad shilima siiso ay kuu dhaqdo, waa dahaaradeedii waxba u dhimi mayso, waa nijaaso lama odhan karahayo. Nijaasada labay u qaybsantaa, jaanibka salaada iyo jaanibka way kala duwan tahay. Nijaasaynta shayga markuu gudbahayo oo la leeyahay waxa wuu nijaaseeyey, waxaa shardiga muxaqaq in shaygaanu nijaaso ahaa. Wax aan xaqiiqo ahayn shaygaa kuma nijaasoobahayo. Dhinaca salaada waxa la yidhaha way ka duwan tahayoo adiga hadda maradaad qabto iyo meeshaad ku tukan iyo oogadaada saddexdaba inaad dahaarada ku hubtaa waa shardi. Inay Daahir yihiin waa inaad hubto. Kabtaadaan hadda nijaaso haddaadan ku hubin, dahaaradeedana aadan hubin oo adigu intaad hadda dhaqday oo dhaqday oo dhaqday oo dhaqday aadan dahirin sidii marada loo dahirayay, salaada kuuga asixi mayso.
Haddii kabtii aadan nijaasada ku hubin, salaaduna aanay kaaga ansaxayn, ay biyo kaaga dhacdo, biyihii kaa nijaasoobi mahayaan. Ilaa biyihii, ilaa kabtii nijaasa laguma hube. Fiiri, salaaddii kuuga ansixi mayso, laakiin hadday hadda biyaha kaaga dhex dhacdo, biyihii waa nijaasoobay la odhanmaya haddaadan nijaasada ku hubin. Kabahan hadda la qabo inta badan nijaasada waa lagu hubaa, laakiin waxaan ka hadlayaa macnaha waa midii aan nijaaso lagu hubin oo muxtamil ah. Tahaarada salaada ayada sideeday waxay ugu tahay madluub bificliyan, maradaad ku tukan iyo dhulka aad ku tukan iyo oogadaad ku tukan, ficliyan inay Daahir yihiin waa inaad hubto. Laakiin nijaasadu markay tallaabayso oo shay kale u gudbayso, waxaa shardiga taxaquq. Shaygan inuu nijaasaysnaa markuu shay kale nijaasaynayo, taxaquq baa shardiga in la hubay inuu nijaaso ahaa. Haddii kale shaygii ma nijaasaynayo wixii og taabto. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay, insha Allah waan soo xirnaa. Sheekh, qofkan wuxuu weydiinayaa: waxaan joogaa masjid ama ii dhow masjid, masjidkaas waxaa lagu caayaa oo lagu aflagaadeeyaa caqiidada iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca. Marka ma la tukan karaa ninkaas jamaacada?
Haddee islaamku waa Ahlusunna Waljamaaca, nin islaamka caayahaya seed ula tukan? Seed ula tukanaysaa? Horta ibtidaaca, horta Ahlusunna Waljamaca waxaan ahayn waa mubtadaco. Ibtidaaca iyo bidcada ma ahan waxaan hadda dadka qofba qof ku tuuro, ma aha bidcada sharciga islaamka. Sharciga islaamka bidcadu waa wax xadaysan, jumhuurulislaam baa noo xadeeyey. Dadkii diinta islaamka inta tadwiinka noogu sameeyey oo noo qoray oo wixii sugnaana noo qoray, wixii aan sugnaynna tuuray, haddana ku sameeyey inay macnihii rasmiga ahaa ee waxaanu lahaa ay qoraan oy sharxaan. Eeg, laba xadiid oo labaduba saxiix yihiin yaa mid waxaan kuu sugahayaa, midna wuu anfinhayaa. Xamalatu sharci marka maxay sameeyeen? Xufaaddii xadiidkan sanadkiisu waa saxiix, ragga soo naqliyey rag la duri kara maaha, kanna waa saxiix, labadoodiina waa opposite bay isku yihiin, waa iska hor imaanaya. Waxay noqotay in la raacdeeyo oo la yidhaahdo makhaas iyo caam bay ahaayeen, midna wax gaaro ka hadlaya, midna wax caama. Maya, mays nasakheeno, way kala dambeeyeen. Waktigii xadiidkan uu nabiga ka sugnaaday in la raacdeeyo, kan kale waktiga ka sugnaadana la raacdeeyo. Haddii ay kala dambeeyeen, naasikh iyo mansuukh bay isku noqonaya. Kii dambe yaa xukumkii kii hore meeshii ka saarahaya. Tadwiinka caynkaasa raggii shareecatulislaam, culummadii aimatulislaam, xufaaddii ku samaysay. Marka ay tadwiinka salaaddii bay tadwiiniyeen, soomkii waa tadwiiniyeen, zakadii waa tadwiiniyeen, beyci waa tadwiiniyeen, nikaxi waa kidii soo maa. Tadwiinkii ibtidaaca bidcada waxaa la yidhahdaa markii la tadwiiniyey maxay yidhaahdeen? Bidci waxaa la yidhaahdaa man khaalafa fi lcaqiidati ma kaana calayhi الnabiyu wasaxaabatu wa imaamey ahli alsuna waljamaaca, alimaam Abi Xasan Alashcari walimaam Abi Mansuur Almaturidi. Waxay yidhaahdeen waxaa mubtadic la yidhaahdaa qofka caqiidada ku khilaafa rasuulkii wixii uu ahaa, saxaabadii ay ahaayeen, salafkii ay qoreen, oo ilaa salafkii baa qoray, salafka caqiidadoodii ay saxaabadii ka soo dhaxleen waxaa qoray salafkii oo ay tadwiiniyeen labadii imaamoo Ahlu Sunna Waljamaaca ay tadwiiniyeen. Ayagu madhab maaha, waxay sameeyeen wixii ka sugnaaday saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, salafkii islaamka, noocii uu ahaa ictiqaadku oo ka sugnaaday bay ayagu tadwiin ku sameeyey, ee maaha madhab iyagu ay ikhtiraacdeen. Qofka caqiidada ku khilaafaa mubtadic la yidhaahdaa baa la yidhahda. Mubtadicaas baa laba u qaybsamahaya. Mid caqiidada dad waxaa la yidhaha caqiidadooda waa mukafaro, waa gaalnimo, isaga soon iyo salaad iyo midna hadda waxaad ku raacaysaa ma jiro. Qaybna waa fusaqaa la yidhaahdaa. Qaybta fusaqada ah marka loo yimaado iyo ayaga laftooda waxaa mar labaad la fiirinaya haddana manhajkoodii. Kuwa maanta joogo annaga Soomaalida u badan oo mubtadacada ah oo caqiidada manhajkaas islaamka ku xadeeyey uga baxay, Mar labaad waa bilaa manhaj. Qofka horta mubtadica ah iyo qofka faasiqa ah iyo qofka salaada hallaynhaya, ku xirashada haddii xitaa ay bannaan tahay salaadda in lagu xirto, inaadan ku xiran baa ka fiican inaad ku xirato. Gaar ahaan haddaad nin culumaa tahay, laazim waxaa kugu noqonaysaa qofka mubtadac oo kale inaadan ku xiran, leanno markaad ku xirato taxsiin baad samaynaysaa, dadkii baa raacaya, waxaa lagu leeyahay sheekh hebel ba waa ku daba tukadaa, markaasaa dadkii o dhan ku daba tukanaya. Waajib bay kugu tahay adiga inaadan ku xiran. Qofka hadduu yahay mubtadic faasiq hadduu yahay, waxaa kaloo la mid a hadduu yahay macno maqsuuda oo salaadu leedahay qofkii hadduu ka tegahayo. Kuwan hadda jooga dahaaraba ma leh, taxafud ma leh. Haddeer adoo arkayo intuu musqusha galo oo sayrsayro dakarkiisii oo weliba kuu qiranayo oo kabaha dushooda oo biyaha saas yidhaah leeyahay, wuxuu leeyahay aniga qof aanay salaaddii gelin oo mahayo. Dadka waxaas manhajka u yihiin oo aad og tahay oo manhajkoodu kaas yahay oo ogol qofka noocaa u weysaystay inuu dadka inay salaadiisu saxiix tahay, salaad inaad ku xirataa ma banaana. La qofkii musalli ma ah, salaad ma tukanayo. Shardi maxaa ah imaam markaa salaada ku xidhanaysid? Waa inaadan aaminsanayn salaadiisu inay burtay. An laa yactaqida butlaana salaati imaamihi baa kow u ah. Haddaad aaminsan tahay imaamkan in weysadii uu kharibay oo lamsigii kharibay oo maxaan ku oga, waxaad og tahay inuu aaminsan yahay oo caqiide iyo manhaj u tahay naaga janabiyadoo la taabtay inaysan weyse burinayn, sawaataynkaagoo taabata inaysan weyse burinayn, lugahoo la mayraa inaanay waajib ahayn aad sharaabaadkiiyo kabaha masaxato, salaad inaan dhaqdhaqaaq burin, waxaasoo dhan inay manhaj u tahay baad ogtahay. Sidee salaadaada ugu xidhanaysaa marka? Waxaad ogtahay inuusan salaad ku jirin, waxaad aaminsan tahay salaadiisi inay bursan tahay. Qof aad ogtahay salaadiisi inay bursan tahay, sidee salaad ugu xidhanaysaa? An laa yactaqida budlaana salaati imaami, imaamumka koow, shardiga koobaad wey, waa shardigaaga koobaad. Marka jameecada fadligeeda la dalbahayo, marka jameecada fadli loo dalbahayo, shuruud badan bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid a imaamkaas taxafud kale inay tahay meeshu, oo imaamkii uusan xitaa sunno maqsuuda hadduu imaamku ka tegahayo, imaamkaa ka tegaya qunuudka inaad la tukato waxaa ka fadli badan inaad keligaa tukato. De qunuudkuna ma ahan rugni, ma ahan oo adigu hadda haddaad ka tagto salaaddii kaa buri mayso, laakiin hadduu ka tegahayo inaad la tukato, inaad keligaa tukataa ka fadli badan. Sunno maqsuuda ah ama hay'ad maqsuudaha salaadu leedahay hadduu ka tegahayo, inaadan la tukan baa ka ajri badan inaad la tukato. Marka dadka qofka aad salaada ku xidhanayso waa inuu yahay qof aadan aaminsanayn in salaadiisii burtay. Qof aad aaminsan tahay salaadiisii inay burtay ama aad og tahay waxa manhajka u ah. Waa nin masaajid badan salaada ka bixiya, nin kale qof salaad galay wax salaada ka buriyaa ma jiro. Erayada isticmaalaya waa saas, ama orod ama foorarso ama dhuus ama xaar ama maxay dheh. Hameen dhaweyd qola soo yaacdayoo meeluu wax ka akrinaya intay dhegaysteen bay yidhahdeen, wuxuu leeyahay fiiri sheekh, naagta iyadoo salaada ku jirta haddii dhiiggu ka soo daato waxba salaada ka bixi maysa, salaadeeda way dhammaysanaysaa. Nabigu wuxuu leeyahay laa yakhruj aw laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, xadiidkii saxiixa. Qofka markii nin baa la weydiiye, waxaa la yidhi qof baa wax isdareensiinaya isagoo salaada ku jira iyo wax isdareensiinaya, yacnaa in naafiya wax ka yimaadeen, xadiidkii saxiixa. Nabigu muxuu yidhi markaas? Laa yakhruj aw laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa, yacnaa ilaa uu xaqiijiyo in ama dhuusaya wax ka yimaadeen ama wax kale ka yimaadeen, ilaa uu xaqiijiyo salaada yuu ka bix. Ama hadduu xaqiijiyay in wax ka yimaadeen, masalaad buu ku jiraa. Isna wuxuu ku leeyahay haddii waxay rabaa ha ka yimaadeen, ma diin buu ka hadlahayaa? Gabi wax allo wuxuu dadka looga diin dhigay o dhan waxaa laga weeye wax opposite shareecada islaamka wax ka horjeeda oo opposite ka abaa dadkii looga diin dhigay. Salaad waxaa looga baxaa buu yidhi assalaamu calaykum, taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Marka salaada cidda aad ku taba xiranayso iyo cidda aad la tukanayso, hadhowta uu salaadaada adiga keliya ilaahay ku weydiinhayaaye, waa inay tahay cid aad hubto in salaad lagu xiran karo. Qof aad isleedahay manhajkiisa aad og tahay inuu yahay manhajkaas baadilka ah, Haddaad salaadaada ku xirato, adaa salaadaada meel cidlaha ku xiray. Ma'muumkuna waxaa la rabaa imaamka inuu raaco. Haddana hadda ogow, jamaacada in la takfiifsado maaha. Jamaacada wax weyn weeye. Jamaacada salaada qofka mu'minkaa lama ogola salaadiisa inuu ka dhigo salaada fardi ah oo keligii iska tukado. Maya, jamaacada waa inaad orod u aadaa, yacnaa mar walba jamaacada waa inaad raadisaa. Fasax uma haysatid inaad keligaa iska tukatid. Maca daalika haddana imaamkaagu waa inuu yahay imaam dee salaaddii lagu xihan karo. Waagii hore masaajidka la arkana waa lagu tukan jiray, imaam la arkana salaadda waa lagu xihan jiray. Sababtu waxa weeye dadku manhaj salaada ku ansaxda khalfigiisa yaa manhaj u ahaa, laakiin maantay qof walba wuxuu rabaa manhaj u ah, wuxuu rabaa mid walba. Marka qofkaad salaada ku xihanaysa waa inaad hubiso. Wallahu aclam bisawaab.
Halkaas ayay nagu soo gabagabowday muxaadaradeeni qayimka ahayd. Sheikheennana waxaan leenahay khayr badan Allah ku jazeeyo. Qofkii oo aan u yeelan nasiib in looga jawaabo su-aashiisa, waxaa culimmadu ay ogeysiinayaan in mar kale insha Allahu la iclaamin doono muxaadaro kale. Haddana cishihii ayaan haya, marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muxaadaradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum.